Kulan wacan wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka, telefishinka caalamiga Dulsar TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada Turkiga oo xoojiyey dhaqdhaqaaqyadooda ku aadan Suuriya, Shiinaha oo sheegay inay ku dhinteen 53 ruux dhulgariir ka dhacay gobolo ka mid ah dalka Maraykanka oo ka socdo baraf iyo qabow daran. Sidoo kale barnaamijka dhacdooyinka caalamka waxaad ku daawan doontaan Kuuriyada Waqooyi oo tijaabisay gantaal. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhda ay ku beegan tahay 7da January 2025-ta. Tabini diyaarin waa anigoo ah Mawlid Maxamed Salaad, halka farsamada kameradana waa Iqro Cabdixirsi. Mar kale kusoo dhawaada, daawadayaal, barnaamijka dhacdooyinka caalamka. Ciidamada Turkiga oo xoojiyey dhaqdhaqaaqyadooda Suuriya. Milatariga Turkiga ee ku sugan xuduudda ayaa waxaa la sheegayaa inay suurtagal tahay in ay si qoto dheer gudaha ugu galaan dalkaasi. Dagaalkan ayaa u dhexeeya ciidamada xorta Suuriya ee Turkiga uu taageero iyo xoogaga Kurdiyiinta Suuriya uu Maraykanka taageero. Ciidamada Turkiga ayaa kordhiyey dhaqdhaqaaqyadooda militari ee deegaanada dhaca xuduudda Suuriya kadib dagaal culus ee Jimcihii lasoo dhaafay ka bilowday, welina ka socda waqooyiga Suuriya. Shiinaha oo sheegay inay 53 qof ay ku dhinteen dhulgariir ka dhacay gobolo ka mid a dalkaasi. Saraakiil ka tirsan dowladda Shiinaha ayaa sheegay in ugu yaraan 53 ruux ay ku dhinteen, halka tiro kale ay ku dhaawacmeen dhulgariir ku dhuftay gobolo ka mid a dalkaasi. Waxaa burburay guryo badan oo ay ku noolaayeen dadkaasi, iyadoo lagu hoolan yahay gurmad deg deg ah. Mas-uuliyiin ka tirsan Shiinaha ayaa sheegay in dhulgariirkaas uu aada u xooganaa, islamarkaana uu saameyn taban ku reebay Indiya iyo meelo kale. Sida uu sheegay, dhulbaaxad weyn oo dhaca galbeedka Jamhuuriyadda Shacabka Shiinaha ayaa laga cararay kolkii digniin xoogan loo diray dadka ku nool, mar haddii ay nugul yihiin dhibaatada kasoo gaari karta dhulgariirkaas la saadaalinayo. Daawadayaal, waxaa isla soo gaarnay barnaamijka dhacdooyinka caalamka qaybihiisii dambe. Dalka Maraykanka ayaa waxaa laga sheegayaa in baraf daran iyo qabow uu ka socdo. Duufaan wata dabeelo qabow iyo baraf ayaa weli ka socda gobolada bariga iyo bartamaha Maraykanka, kuwaas oo intooda badan ku jira xaalad deg deg ah oo la xiriira cimilada qabow ee aadka u daran. Magaalada Washington waxaa ka da'ay baraf ugu xooganaa muddo sannado ah. Gobolada ku yaalo bartamaha ayaa waxaa la sheegayaa waddooyinka ayaa waxaa xiray baraf xoog leh, halkaas oo ay ku go'doomeen boqolaal gaadiid ah. Guud ahaan, daawadayaal, waxaa intaas kusoo afmeeraya barnaamijka dhacdooyinka caalamka aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga Dulsar TV. Nabadgelyo.